Qorigii xabadda ku jiray waa ku jiraa. Qorigaasu difaac buu ahaa, awalba difaac buu ahaa. Haddase waxay noqonaysaa, haddii Alle kuu roon yahay, in ciidanku difaaca ka baxo oo hore u dhaqaaqo bay noqonaysaa, kadib markii ninka maamulka Hargeysa ciidamada u qaabilsani uu shalay hanjabaad iyo weerar isku soo daray. Weerar iyo hanjabaad buu isku soo daray. Xabadaha saaka lagu soo riday magaalada kala duwan oo waaweyn, meelo aanay hore u jooginna waa soo fadhiisteenoo waa yimaadeen. Aragnaayo waa ognahay, xaqiiqday tegaysaa. Mudaharaado iyo haddii Alla kuu roon yahay meelo Hargeysa waxaa laga wadana, annagu awel qabiilka iyo xanafta deegaanka waaba ka ilaalinaynay. Hargeysaa nooga horraysay oo qabiil iyo qolo ka dhigtay. Annagu maamulka Somaliland weligayana kama tirsanayn, haddeerna wax tala'a iyo wax xaajo ah iyo wax arrinoo noo dhexeeyaa ma jiro. Dhulka yagana annaga iska leh. Dhulka intaannu leennahay ama maamullana waa naqaan. Waxaa weeye, ma oggolaanayno ciidamada galbeed laga soo diray inay dhulka yaga joogaan. Ma yeelayno, ma yeelayno. Haddii kun ku dhimanayso ma yeelayno. Nin waliba wuxuu qaadi karo ha qaado. Habayaan meelahan laagaan xabada laga soo tuurtuurin. Xabadaha la soo tuurtuuray waa aragnaa. Diyaar baannu aanu indhahaannu ku haynaa. Diyaar baannu nahay, difaacaannu ku jirnaa. Waase ka soo bixi doonnaa oo horaannu u socon doonnaa, horaannu u socon doonnaa. Dhibaataduna waxay dhibi doontaa ninka soo duulay bay dhibi doontaa. Ka degaankiisa loogu yimi ma dhibi doonto. Tan kale, meesha laysku hayaa Berbera maaha, Burco maaha, Hargeysa maaha, Caynaba maaha, waa Laascaanood. Laascaanood dadka dheeraadka ku ah ee soo socda lagama yeelayo, lagama yeelayo. Ama soo socda ama ha soo sii soconnina. Habayaan halkan xabadaha lagu soo ridin magaalada. Muraadaannu ka leenahay ma jiro xabadaha. Hawshaasi waa taa. Waxay yidhaahdaan kuwa siyaasiyiinta tabashaa jirta. War adeerow, waxba isugumaba keen jiraan dee. Maxaa tabashadu tahay? Dad wax isugu jiraanoo wax ku heshiiyeyoo wax wada leh baa wax kala tawda. Wax isugu keen jiraa ma jiraan, waynu wada leenahay. Halkanna taladeeda iyo waxay noqon doonto iyo masiirkeeda cid loo daba fadhiisanayaa ma jiraan. Hadduu ina Kaahin weligiiba Muuse Abokor intuu u tago uu Maxamed Abokor haruu u baabi'iyey oo Buuhoodle ugu baabi'iyey, uu maantana Muuse Abokor col ka soo ururinayo, taladaadii qudhuntay baa la gaadhay wakhtigeedii. Haba kuu tari mayso. Marya calasta reer miyigaad Celaf Weyn iyo Garada ka soo urursaya Bancadde waa ognahay annagu. Dad deegaankaa baa la waayey oo safar ahaa oo reer miyiho deegaanka degganaa baa la waayey oo nimankaas ay qabsadeen. Waxay ku sheegi doonaan sidoodii, waxay dhihi doonaan ciidamaannu qabannay. Waa reer miyi xoola dhaqataa oo jiilaal ku jira, diraac ku jira wey. Taasina waa taa. Intaa marka laga yimaado, waa tashoonnahay annagu, haddii Alla idinka dhigo waa tashoonnahay. Geysa laga sameeyey ee qabyaaladda huwan, haddii magaalo walba xitaa laga dabaaldego oo la yahay ciidamada iyada duulaanka ah ee gardarrada iyo kibirka ku aaday dhul ayan lahayn iyo dadaanay lahayn ku laynaya 3da bilood, loo fantasiyayaashii mudaharaadka loo dhigayo, oohin baa ka dambaynaysa. Run baan idiin sheegay, oohin la baroorto oo dhulka saa loo galgashaa ka dambayn doonta. Waxaa soo hadhay ciidanka duulaanka. Ciddii iskaga tagta maanta ama gacantayada soo gasho waa nabadgelinin, nabadgelyo iyo wanaag bay naga helaysaa. Cidda qoriga la rooraysa soo maa, waajibkay leedaha la marinaya. Way maqlayaan ciidanka, waajibkay leedahay mariya. Xeer buu leeyahay dadku, dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay. Intii oo dhan waa la soo dhaafa. Ma aanaan doonayn dagaalkaasi inuu gudbo reer miyiga u gudbo ma rabin, magaalooyinka inuu gudbo ma rabin. Wax siyaasaddaa dhaafsiisan oo aannu horta wadnay ma jiro. Puntland baa halka timi, Xamar baa timi, Foormaajo. War annaga Foormaajo markuu madaxweynaha ahayna waxba nooma samayn. Dowladda Muqdisho joogtana cidi noogama iman. Waannu wax ku leenahay Soomaali sidaa ayad idinkuba wax ugu leedahan aanu wax ugu leenahay, waxba noogama iman. Puntlandna maamuladaannu deriska nahay bay ka mid tahay. Madaxweynaheedaa caddeeyey, wax saamaynuu halkan ku leeyahay ma jiro. Dadka halka joogaa waa qabaa'il, qabaa'ilkaasina masiirkooda iyakaa iska leh. Ninay weydiinayaan inay saaka u daba fadhiisanayaan midna ma jiro. Haddii weligeedba la mudaharaado iyo haddii laysa soo urursado iyo dadkani dadkii dhulkan iska lahaa wey. Midhkaa ogaada. Qolyihiinna dhaqanka iyo qaabilsan qabaa'ilka soo maha, ama u sacabtuma ama garnaqoo dadkiinna ceshada, labadaa mid wey.
Haddaydan ceshana idinka idiin taal. Waa joogaan dhulka soo maaha, ma joogi doonaan. Anaa idiin sheegay saaka.